Waa idin salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa bal inaynu bal ku fiirino ama aynu ku falanqayno laba arrimood oo kala duwan. Marka ugu horreysa waxaynu bal fiirin doonaa labadii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu joogay, bal dalka maxaa ka dhacay? Waxaa la doortay 2022-kii May 15-keedii baa la doortay. Waxaynu maanta maraynaa 14-kii May 2024-kii. Maanta berri ah waa sanad guuradii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka intuu joogay. Bal dib waxaynu u milcisan doonaa wixii labadaas sano dalka ka dhacay iyo arrimo la xiriira. Marka labaadna waxaynu fiirin doonaa labada sano ee berri bilaaban doontaa waa maxay waxaa la filayo oo dalka kusoo socda. Markii aynu ka bilowno shirka Madasha Wadatashiga Qaran, halkaasaynu ka bilaabi doonaa, xaggeynu u soconnaa ayaan falanqayn doonaa iyaduna qaybta labaad. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aynu ka bilowno maxaa hirgalay, mar walba oo aynu doonayno inaynu bal ka hadalno maxaa soo socda, waa inaynu fiirino maxaa dhacay. Taariikhda ayaa lagu dhisaa wax walba oo markaa imaan doona. Siyaasadda iyo taariikhduna waa laba shay oo aan marnaba kala maarmin wey. Waana sababta aan ugu bilaabayo maxaa dhacay marka aan doonayno bal inaynu fahanno maxaa soo socda imaan karaya. Marka ugu horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hogaamiyaha ugu nasiibka badan baa la odhan karayaa nimankii dalka soo maray oo dhan, halka shacabka Soomaaliyeedna la odhan karayo waa shacabka dunida aynu saarannahay maantayto ugu nasiibka xun weeye. Maxaan arrintaa ka wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u nasiib fiican yahay markii aad fiiriso waxyaalihii teeramkii hore uu dalka uu joogay inta ka sameeyey inuu haddana mar labaad la doorto. Waxa keliya oo arrintaa lagu sababayn karo waa nasiib wanaag aad u tiro badan oo uu markaa ninkaa uu leeyahay baan odhan karaya. Haddaba muxuu teramkii hore sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo mudan inaynu bal maantayto aynu bal dib u milicsano? Xasan wuxuu caan ku noqday dowlad xumo. Wuxuu Xasan horay u sameeyey musuq maasuq baahsan. Wuxuu Xasan horay u sameeyey maamul goboleedyo lagu dhisay magac qabiil oo ka hor imaanaya dastuurka dalka. Maantaytana waa kuwa hor fadhiya oo lugahaya gacmaha isaga laftirkiisii haysta. Dhismihii maamul goboleedyadaasi Xasan uu dhisay waxay ka hor imaanayeen qodobka 49aad. Dood xoog leh ayaa ka timaaday qaabkii loo sameynayay war maamuladayan qabiil lagu dhisay. Ilaa iyo maantaytana maamuladaas waxay caqabad ku yihiin in dowladnimo Soomaaliya la sameeyo, caqabad bay ku yihiin. Ninkii dhisay waa isaga, waxaana gadaal ka riixayay Nicholas Kay iyo General Gabre. Arkaysaan, sidaasaa lagu sameeyey maamul goboleedyada, waana kuwa maanta caqabadda ugu weyn markaasi ah. Waxyaalaha kaleeto oo la yaabka lahaa Xasan lagu xasuusta waxaa ka mid ah waqtigiisii horeeto mushaarkii 3da bilood inta aan la bixinin kabacdi 2 bilood la bixinayo. 3 bilood baa la aamusay oon ciidanka iyo shaqaalaha mushaar la siinaynin. Maalinka dambeeto oo dib loo siinayo after 3 bilood kabacdi marka la siinayana 2 bilood baa la siinaya, bil baa dhexda laga bixinaya, taasoo markii dambe keentay ilaa iyo hal sano oo kaleeto inaan dalka mushaar uusan ka bixin. Lacag lagu soo qaadaya bac madow oo leeyahay madaxweynaha dano shaksiya markaa isaga fulinaya, oo aan system iyo dowladnimo iyo account dowladeed iyo banki aan ku jirin, ee baca lagu wado iyo mushaaraad baca lagu qaybinayo, waa calaamadihii aynu Xasan ku naqaanay 2001 12-kii ilaa iyo 17-kii. Ninka marka waxaa sameeyey in dib loo doortaa nasiib weyn ayuu ninkaasu leeyahay oo isku sixi karayay, laakiin kama uusan faa'iidaysanin. Isla shacabkii Soomaaliyeedna inay mar dambe Xasan dib madaxweynuhu ugu noqdo waa nasiib xumo ummaddaasi uu Ilaahay dusha u saaray. Waxa keliya oo aan u hayo taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud oo la odhan karayo waa taariikh fiican mandatekiisii horeeto waa maxkamaddii ICJ oo kiiskii badda la geeyey. Inkastoo taasi naftirkeeda ay arrimo kale, information kale ay ku lamaan yihiin oo aan hadda waqti u haynin, laakiin waa the only history oo wanaagsan oo ninkan loo diiwaan gelin karayo waa maxkamadda ICJ oo kiiska la geeyey baddi. Dowladda isaga ka dambeysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Farmaajo markii ay dalka timaaday, waxay timaad dalkii oo aan waxba ka jirin, ciidankii aan mushaar la siin, shaqaalihii. February buu yimaaday 2017kii, January iyadoo mushaar la bixin buu yimaaday. Waxay ku qasbanaadeen marka inay February bixiyaan kii January iyo kii February. Ma arkaysa? Sidaa daraaddeed marka ayadoo aysan waxba aas aasnayn ayuu yimaaday. Waxyaalihii la yaabka lahaa oo aan xasuusto xogtoodan aan hayo waxaa ka mid ahaa dhowr tiir ayay dowladdaas u aas aastay oo reforms loo bixiyey ama dib u dhisid loo bixiyey. Waxaa ka mid ahaa wixii la ohan jiray reformkii dhaqaalaha, reformkii ciidanka, reformkii arrimaha adeega iyo bulshada iyo reformkii siyaasadda. Shantaasay ahaayeen baan u malaynayaa.
Haddaysan waxbay kaa maqanayn, dhowr meelood baynu ka fiirin doonaa, kabacdina qaybtan dambe oo Xasan baa usoo geli doonaa. Reformka dhaqaalaha marka aad fiirisaan, waxyaalihii ugu waaweynaa aan xasuusta waxaa ka mid ahaa arrintii deen cafinta. Deen cafintu Xasan ayaantii dhaweyta aad buu ugu laabta, aad buu u sheegta. Deen cafinta waxaa jira process ay ka bilaabato. Markii ugu horreysay oo la xareeyey 2016kii baa barnaamijka deen cafinta. Waxaa jira marka deen cafinta midka ugu horeeya waxaa la dhahaa oo lasoo gaabiyaa SMP baa la yidhahdaa, oo laga soo gaabiyo Staff Monitoring Program baa la yidhahdaa. Waa in la fiiriyo in shaqaalaha la siinayo dhaqaalihii loogu talagalay oo si fiican loo monitor garanayo, isla markaasna transparent laga dhigo. Waxaa la sameeyaa 12 bilood baa la sameeya. Haddii aad ku guulaysato, waxaa lagu siinayaa budget support, horaa loo soconaya. Xasan wuxuu xareeyey 2016kii buu xareeyey, ayadoo wax ka dhiman yihiin buu dalka ka tagaa. Laakiin markuu sidaa Farmaajo u yimaaday ayay dhammaataa. February buu xareeyey mise March 2016kii, March tii kaleeto 2017kii bay ku ekayd xilliga la rabay decisionka la fiiriyo. Waana stepka ugu horreeyaba. Kasoo taga, kasoo fiiriya IMF, World Bankiga, waa public information wey. Wuu ku dhaca. Dib baa waxaa loo xareeyey sanadii 2017kii baa dib loo xareeyey application cusub oo SMP ah dib loo xareeyey. Ma arkaysaan? 2018kii baa lasoo baasa. Stageka ugu horreeya markaasuu ahaa 2018. Sad documentigan ka arkaysaan bay ahayd markii Soomaaliya ugu horreysay oo loo sameeyey waxa la yidhaha budget support, markii lagu qancay sida dhaqaalahooda loo sameynayo. Ma arkaysaan? So marka stagekaas waa lagu celiyey, SMP dii hore dib baa loogu celiyey. Waxaa ka arkaysaan informationkan in SMP 1 dib loo xareeyey ama dib loo sameeyey SMP 2 mar kale waad arkaysaa. Marka waa sheeko kaleeto. Haddii aad u baahan tihiin topic gooni aan ka sameynaya, xataa wixii uu ku dhacay baa ku qoran, mistakeyadii uu sameeyey baa ku qoran, istaraatiijiyad dhaqaale lama samaynin, musuq baa jiray, lacag baa jirtay xataa la yiri baarlamaanka baa iska lahaayo meel la geey lama yaqaan. Sheeko dheer wey. Anyway, marka arrinta reformka dhaqaala lagu sameeyey wax badan bay dalka ka bedeshay. Mushaaraadkii baa la bixiyey, dalkii dhaqaalihiis transparency buu noqday, dhaqaalihii kor buu u kacay, deen cafintii baa kor loo qaaday. Waxyaala badan baa arrinta reformka dhaqaalaha laga sameeyey. Ciidankii mushaaraadkii bacaha lagu qaaday system baa loo sameeyey, shaqaalihii system baa loo sameeyey. Xoogaa dalkii wuu yara xasila, shaqaalihii dal dowladaa buu noqdaa. Awalna baca mushaar lagu qaadayo, baca madow mushaar lagu qaadayo ayaa dalka ka jiray. Dhanka reformka amniga ayadana waxyaala badan bay dowladdaas ka samaysay. Waxaa ka mid ahaa dalku markii uu ninkaa imaanayay Maxamed Farmaajo, dalku ciidan ma lahayn baa la odhan karaa. Ciidan beeleedyo meelaha jooga ayaa lahaa. Dalku xerama ma lahayn, ciidanku ma diiwaan gashnan, xerooyin ma jirinin, hub ma jirinin, system hub ciidan ma jirin, waxaa ma jirinin. Waxaan xasuustaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu bil iyo bar deganaa wasaaradda gaashaandhigga si markaa bal ciidanka la isugu aadiyo. Bil iyo bar buu madaxtooyada ka guuro, halkaa la degan. Ma arkaysaa? Dhanka kaleeto ciidamadii baa la dhisayay oo in dowlad shisheeye ee noo soo tababarto ciidamo, sanad walba ciidamo soo saarto. Turki ayagoo meesha deganaa ayuu ninkaas u yimaad Maxamed Farmaajo. Ciidanka ugu horreeya Turki Soomaaliya u tababaraa Gorgor buu ahaa. Ma arkaysaa? Awal lagama faa'iidaysanaynin. Ciidanka ugu horreeyey oo dibadda loo diraayo number badan ah Eritrea ciidanka loo diray buu ahaa. Ciidanka hore loo dira ma jiro, waayo waxaan jirinin recruitment center. Ciidanku muusan lahayn meel ciidanka laga qoro, ciidanku muusan lahayn. Hadda aan hadlayo dowladda iyadu ma lahan recruitment center, ma laha, waa la burburiyey. Goormaa u dambeysay Turki ciidankii soo saara? Goormaa u dambeysay? Anyway, taasina waxyaaba badan baa ka hirgalay. Gorgor baa la sameeyey, Haramacad baa la sameeyey, ciidamo kalaa la sameeyey. Ciidankii ugu horreya la sameeyey wuxuu ahaa ciidankii la odhan jiray 14-kii Octoobar. Waa ciidankii magaalada shaqo badan ka qabtay buu ahaa. Deegaamo badan bay xataa xoreeyeen. Waxaa arkay kuwo meelaha kale dowladdii hore dagaalka Al-Shabaabka lama aysan dagaalamaynin. Dagaallo waaweyn oo weliba guule laga keenay iyo ciidan moraal leh baa dalka joogi jiray. Deegaamadii la qabtay waxaa ka mid ahaa oo taariikhda galay oo weliba dagaallo xoog leh ay ka dhaceen, aad loogu baabi'iyey Al-Shabaabka. Waxaa ka mid ahaa Sabiib, waxaa ka mid ahaa Caanoole, waxaa ka mid ahaa Awdheegle, waxaa ka mid ahaa Janaale, waxaa ka mid ahaa Marko. The list goes on. Wax alla waxaa deegaan ciidanka dowladda hore baa xoreysa. Maanta meeshii bay joogtaa, looga tegay bay joogtaa, dib bay usoo laabatay. Waa la qayliyey, waa la qayliyey, waa la qayliyey, waa la soo laabtay, meeshii baa jooga. Sidii hadda Marko waxaa loogu turtuuraya cabsi baa hadda Markay laga qaaday, Janaale laftirkeeda cabsi baa laga qaaday. Caawa hadlaya taa waa halkaa. Reformka arrimaha bulshada, reform baa lagu sameeyey. 25 iskuul ayay dowladdaasi hore oo Farmaajo uu hogaaminayay Ay markaa gacanta dowladda kusoo celiyeen, waxbarasho free ah laga dhigay. Waa 25 iskuul oo free ah ayay sameeyeen. Arkaysaa, waxaan xasuustaa waxaa jira projectii la oran jiray, hadafkiisu ahaa 400,000 oo waxaan u baahannahay arday ah oo free wax ku barta. 70 bay gaarsiiyeen, 70,000 bay gaarsiiyeen. Dugsiga hoose iyo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe manhajkii baa la sameeyey. 25 dugsi oo cayaalku ay free ku aadayaan baana dalka ka jiray. Maanta ma garanayo wax ka jira. Targetkii ma loo socdaa? Lama garanayo. 70 baan aaminsanahay inay wax iska bedeli doonaan very soon. Dib u dhiskii dalka ka mid ahaa arrimaha bulshada laga qabtay, sida masxafkii la dhisay, tiyaatarkii la dhisay, dib loo cusboonaysiiyey, isbartiimadii, wasaaradihii dalka, waxaa dhan baa isbeddel lagu sameeyey. Hididiidaa dalka ka jirtay, moraal baan qabnay, waxaasan ku farxayn, niyad baynu lahayn. Ma arkaysaa? Isbeddel waxyaa lagu sameeyey oo reformka lagu sameeyey oo kusoo koobaya qaybtan waa arrinta siyaasadda, midda gudaha iyo midda dalkaba reform baa ka jiray. Maalinkii ay dowladdaasi timaaday baa u dambeysay maamul goboleedya Etoobiya iyo Kenya kala aaday. Hadda dowladdanadii wiilkii lasoo dhaafay Kenya ku shiraysa, wax alla wixii dowladdaha Kenya baa lagu fadhiya, ra-iisul wasaarihii dalka Kenya fadhiya. Hadda shirkan madasha watashiga qaran in la sameeyo Nairobi lagu soo gaaray heshiiska. Awal waxaa ma jirna dalka siyaasadiisa gudaha lagu karinay, Xamar baa lagu karinay, meel kale laguma karinay. Hadda xaggee la joogaa? Nima meesha rabo iska aaday Imaaraadka, Etoobiya, Kenya, waa la kala yaaba. Dowladihii dariska ah ee hadda nagu soo ordaya, Etoobiya hadda baddeena boobaysa, heshiis baa lala galaa, banaanka naga joogta Etoobiya. Ma arkaysaa? Iska daaya Etoobiya, xataa fagaarayaasha caalamiga ah Etoobiya wayna support garanayeen, dhabarkaan isku hayn, dowlad is ixtiraamyaan ahay. Maxaa lagu bedela? Lama yaqaan. Kenya waataana furanaysa, maxaa lagu bedela? Lama yaqaan. Dal iyo dibadba siyaasaddu way qasanta. Ayaantii horeetana runtii way fadhida, isbeddel xoog leh baa gudaha ka jiray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deniyo arrimo campaign ah markii dambe kiciyey oo qaylihii markii laga reebo, ayagu xataa aan dibadda aadinba, dal la shariyaa is jirin markii laga reebo shan afarta maamul goboleed oo kale madaxweynihii la fadhiyay saaxiib bay la ahay. Arkaysaa? Dibaddana cid naga gacmo gacmeynaysa dariskaan maysan jirin. Maantayto ma jirtaa? May, ma jirto. Wixii markaa dowladdii asaga hadda Xasan ka horreysay ee Maxamed Farmaajo uu dhisay oo dhan iyo wax alla wixii hirgalay maanta waa baaba. Dalku ciidan male, dalka mushaar lagama qaato. Haddaan hadlay mushaaraadkii ciidamada iyo shaqaalaha ee lama bixin. Ma arkaysaa? Dalku siyaasad male, dalku laba dastuur buu leeyahay, dalku wax heshiis lagu yahay male. Dalkii Al-Shabaab baa soo weeraray, hubkii gacanta Al-Shabaab buu u galay. Wax maanta gacanta ay Soomaali ku hayso ma jirto. Waa sababta loo yidhaahdo way fududahay in wax la burburiyo, laakiin way adag tahay in wax la dhiso. Arkaysaa? Waxa ugu weyn oo maanta miiska saaranna waa dal laba dastuur leh oo aan la garanaynin mid kala raacayo. Taa marka wixii dhacay oo aan bal review ku sameeyey, waxaan bal ku soo koobayaa xaggaynu hadda u soconnaa, meesha aynu joogno halkeenu oga soconnaa baan fiiri doonaa. Kulanka maanta Muqdisho loo fadhiyo ee madasha wadatashiga qaran maamulada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ay shirayaan, waxaa la odhan karayaa waa kulan xaqiiqadii markaasi loo tegay oo beentii la isku sheegay ay soo dhammaatay oo runtiiba maanta ayaa miiska saaran. Ma arkaysa? Runtuna maxay tahay? Waxyaalihii lagu heshiiyey beenta ahaa ee ahaa dastuurka ii saxiixa, adinkuna muddo korrin baan idin samaynayaa, ee adinku waad joogaysaan, annakan ii saxiixa, idinku waad fadhiyaysaan, annakan ii ogolaada, wixii soo dhammaaday. Xaqiiqadii baa maanta la isla hor fadhiyaa. Wixii lagu heshiiyey ayaa la isaga baxay, khiyaana bilaabatay, waa la kala shakiyey, meel alla meel loo dhaqaaqana ee runtii waa la garan layahay baan odhan karayaa. Dhowr waxyaalood ayay maamul goboleedyadu sheeganayaan. Nairobina markii hadda la isugu tegayna ay soo gudbiyeen oo ay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tabanayaan, shirkii horena uu dhici waayey. Waxay maamuladu leeyihiin ballantii aynu madaxweynaha la galnay waa nula kaga baxa. Waxyaalihii ay sheeganayaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen kuma aana heshiinin in dastuurka annagana loo geliyo inaan nahay hogaamiyayaal, annaga madaxweyneyaal baa nahay bay taagan yihiin. Ma arkaysaa? Waxay kaloo leeyihiin kuma aana heshiinin in saddex xisbi la sameeyo, waxaan ku heshiinay in laba xisbi siyaasadeed oo kii dalka laga sameeyo, in la bedelaana madaxweynuhu wax tashi annaga lama samayn bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin guddiga doorashada 15 xubnood baan ku heshiinay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka dhigay 18 xubnood, waxaanuu ku daray nagalama tashan, warna kama hayna way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin madaxweyne ku-xigeen baan ku heshiinay, laakiin ra-iisul wasaare calaan ah in markaa dastuurka la geliyaa kuma aan heshiinin, iyo qodobo kaleeto. Si kale markii loo dhigo, dastuurkii iyo qodobadii ay isla qaateen ayuu Xasan inta bedelay si kale u gashtay dastuurkii, Baarlamaankiina uu mariyey. Ayagiina caqabad bay oga dhigayaan, ayagoo dantooda siyaasiga ka dhex goobaya si ay doorashada ay markaasay doonaan u helaan. Way ku taakeynayaan wixii uu bedelay, markuu bedelayna way fiirinayaan. Markaysa marka khiyaanadii waqtigeedii baa dhammaaday, waaqicii baa hadda la iskula yimaaday. Saaka marka maxaa miiska saaran? Shirkaa maanta furmay ee miiska hadda ay wada fadhiyaan ayay maamul goboleedyadu waxay kusoo heshiiyeen marka ugu horreysa horta inuu Axmed Madoobe u hadlo, uu noqdo ninka usoo gudbiya ajandahooda, ayaguna markaasi ay ku raacaan waxyaalaha ay doonayaan. Marka waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud laba mid uu doorto wey, midii u ron asaga doortay leeyihin. Midda ugu horreysa waxay yidhaahdeen waa inaynu doorasho dadban annagu qabsanno, guryaha hoos ka soo xiranno, isku caana shubno, dowladduna aysan wax faragelina ku yeelanin, maadaama ballanteenu lookaga baxay. Haddii midda ay adag tahay, waa in 2 sano oo muddo korina markaasi nala siiyo oo aynu ku diyaarino doorasho one man one vote. Xasan Sheekh Maxamuud marka labada option ayay saaka miiska usoo saareen. Midee buu qaadan doonaa mise wuu diidi doonaa? Waa lagu kala tegi doonaa, waqtigaa sheegi doonaa. Halkaabuu dalka iyagu u socdaa. Mid walba uu qaatana Xasan, midda kale way ka daran tahay. Labadaa qodob waxyaalaha ka soo bixi karaya bal muuqaal kale ayaynu ku falanqayn doonaa. Aad baan idiin salaamaya meel walba oo aad joogtaan iyo sida ummadda ii maqlaysan.